Asalaamu calaykum. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Khaabi, 21 jir, muhaajir Senegaali Talyaani ah. 2020-kii wax walba caadi ayay ahaayeen markii loo fiiriyo nolosha nin dhallinyaro muhaajir Talyaaniga ku nool. Wuxuu ka shaqaynayay warshad waqooyiga Talyaaniga, muhaajir sabool ah, asagoo da'yar shaqo bilaabay. Hadda ayuu jiraa 21. Dabcan waxaa macquula in 18, 19 ama asagoo ka yar uu shaqada bilaabay in uu warshad ka shaqeeyo. Haddaba markuu dilaacay koroonaha, warshadiina la xiray, ayuu Khaabi hal mar waayey shaqadiisii. Kadibna guriga ayuu iska soo fadhiistay. Haddaba yarkaas sanad ka hor asagoo gacmaha laalaadinayo oo shaqadiisii waayey, guriga hooyadii aabihii ku soo laabtay. Maanta waxaa ku xidhan wax ka badan 70 milyan oo qof, weliba dhowr bilood gudahood. Muddo aanan fogeyn sanadkan bilowgiisii dad badan kuma xirnayn, laakiin maanta wax ka badan 70 milyan ayaa ku xidhan. Maxaa keenay arrinkan? Ha degdegin, waan arkaynaa. Halkii post, halkii qoraal, halkii wax ee uu ku soo qoro ee uu soo qoray yarkan, waxaa la qiyaasay in 13 ilaa 22 kun oo dollar ay ugu fadhido. Subax wanaagsan, salaamu calaykum hadduu soo qoro, waa nin muslima dabcan. Sabab maxaa keenay? Ha degdegin. Mawduucan waxaan ku tusi in aan marayno zaman wax walba hal maalin isku beddeli karaan. Sidoo kale waxaan halkan kuugu hayaa weliba muhiima naseexooyin iyo tijaabo haddii aad rabto in aad ku soo biirayso baraha bulshada iyo xitaa haddii aad leedahay ama aad ku jirto baraha bulshada, qodobo aad iyo aad ku anfacaya runtii. Sideed adiga ka shakhsi ahaan u noqon brand ama calaamad ganacsi? Qaabkaada, nidaamkaad u hadlayso, waxyaabaha lagugu yaqaano ee dadka kaa soocayo, ha moogaanin, waa qodobo muhiima. Waan u soo laabanaynaa dabcan sheekada Khaabi iyo weliba qodobada kale ee muhiimka, laakiin aan aadno caalamka kale. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Soomaali ninkii qada haysto ayay qada ugu dartaa." Maahmaahdan waxaan u soo qaatay sida ay maanta dadka caanka ah ama milyaneerada ugu sahlan tahay in ay malaayiin lacaga helaan. Waxaa lagu tilmaamaa zamankan aan noolnahay zamanka ugu badan ee ay dadka milyaneerada ah lacagtoodu sii badanayso, dadka kalena ay dhulka sii galayaan. Sidoo kale waa arrinka cajiibka ah, zamanka ugu badan ee dadka saboolka ay fursad haystaan in hal mar ama sabab uun ay milyaneer ku noqdaan. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano sheekada maalan nin maalqabeen ah in 20 sano ay ku qaadato tusaale ahaan inuu yani bilyan dollar sameeyo, laakiin aad maqlayso muddo dhowr bilood gudaheed lacagtiisa waxay gaartay 70 bilyan, 60 bilyan, sida hadda Elon Musk oo kale. Waxaad maqlaysaa 70 bilyan, 100 bilyan, 150 bilyan. Waa zaman cajiib ah runtii, waxaana sabab ah inta badan caannimadooda, nidaamkooda, kaarismadooda, qaabkay adeegsanayaan, in asaga qofka ka shakhsi ahaan uuba yahayba calaamad ganacsi. Hadda ninkaas Elon Musk wax yar uu Twitterka ku soo qoray ayaa suuqyada caalamiga dhulka geyn karo ama kor u qaadi karo, sababtoo ah asaga ayaa noqday calaamad ganacsi. Aanu imaan qodobkan. Midkan waxaa lagu magacaabaa Logan Paul, youtuber ay dad badan yaqaaneen. Waqtiyadii u dambeeyena wuxuu u jeestay feerka aanan professionalka ahayn. Maalin dhow waxaa ciyaar feer ah oo aad loo hadalhayay dhex martay feeryahan professional ahaa oo fariistay iyo ninkan youtuberka ah Logan Paul. Keliya yani ujeedku waa samaynta lacag wax yar. Sidoo kale cajaa'ib ayaad arki doontaa arrin u eg sidaan oo kale. Logan Paul oo gurigiisa iska joogo ayaa soo wacay Floyd. Kadibna wuxuu yidhi, "Haddaadan waxba haynin oo aad guriga iska joogtood caajisan tahay, sideed u aragtaa inaan 100 milyan oo dollar samayno? Waxba haddaadan haynin, waqtina ballami, aan 100 milyan samayno." Haye, khalaas, waqti hebel waqti ayaa lagu ballamay. Kulankiina wuu dhacay. Feer u dhexeeya dabcan feeryahan professional ah iyo yar aad ku tilmaami karta ciyaalka xaafadda. Waxaa qasab ahayd inuu Floyd badiyo, xitaa asagoo ka xajmi yar Paul, laakiin ujeedku waa samaynta malaayiin dollar, 100 milyan oo dollar, sida uu sheegay feeryahankaas Floyd oo ah ugu yaraan 50 ilaa 100 milyan ayaan heli kulankan ani iyo Paulna dhex mari doono. Waxaan heli 50 ilaa iyo 100 milyan. Waxa sidaas dhahay waa feeryahankaas. Ciyaartii waxay ku dhammaatay dabcan sidii lasii qorsheeyey, yacni barbardhac barbardhac. Youtuberkana sidoo kale malaayiin lacag ayuu helay. Aan soo qaadana tusaale kale. Cumar Shariif, jilaa aflaam Masri caan ah, caalami ah, sidoo kale wuxuu jiray filimka caanka ah ee lagu magacaabo Lawrence of Arabia, Lawrence Alcarab. Waxaa caadi haddaba in uu malaayiin lacaga sameeyo, laakiin inta uuna dhimanin Cumar Shariif ayuu yidhi hadal jilaayadu ay la yaabeen oo ah, "Lacagta jilidda laga sameeyo, lacagta jilidda laga helo waa xaaraan." Sabab, Cumarow, maxaa xaaraan ka dhigay yaa Cumar Shariif? Wuxuu ku jawaabay, "Dhowr mar oo aan kaamarada soo hor istaago, soo muuqdo, ayaa la igu siin malaayiin lacaga, wax aanan caqliga geli karin. Keliya inaan ahay qof caana, Cumar Shariif, helidda lacag aanan dadaal weyn u bixin," ayuu yidhi, "halka dad iga cilmi badan, waa sida asagu uu leeyahay, iga caqli badan, ee xitaa waxay cunaan ay la'yihiin.
أنا طول عمري مقتنع انه إيه الواحد يكسب الفلوس اللي أنا بكسبها عشان بحفظ كلمتين وأروح اقولهم قدام الكاميرا. مش مقتنع ان دي فلوس حلال. يعني شوف قد إيه.
لا يا راجل.
يعني والله العظيم متهيألي أنا ان دي فلوس حرام. لما بشوف الناس اللي حواليا، اللي تعبان واللي عبقري واللي بتاع واللي ميت من الجوع وبتاع.
Halka aniga aan helaya waa sida uu adeegsaday arqaam fadiica waxaanan caqliga geli karin.
المبالغ الفظيعة دي يعني بالنسبة للي بيكسبوه بقية العالم.
Dadka caanka maanta, gaar ahaan kuwa baraha bulshada, waxay matalayaan brand, in ay yihiin calaamad ganacsi. Qofku inuu asagu noqdo calaamad ganacsi, usluubkiisa sidaan sheegnay, qaabkiisa, kaarismadiisa, hadallada uu adeegsanayo, in ayba noqotoba calaamad ganacsi. Sidaas darteed maanta waxaa sahlan dadka caanka ah ee malaayiinta qof ay ku xiran yihiin in ay wax badan xaqiijiyaan. Waa markaan ka hadlayno noloshan adduun. Haddaba aan u soo laabanno Khaabi. Sidoo kale waxaa noo soo socda qodobka ugu muhiimsan ee naseexada ah. Waxaan ilaa heer hubaa dabcan in yarkan aad internetka ku aragtay weliba si weyn asaabiicdii lasoo dhaafay, asagoo radu ficil ka bixinayo dad yacni waddo dheer u soo marayo samaynta shay qaab doqonnimo lagu tilmaami kara ay u samaynayaan, sida tusaale ahaan cunidda mooska oo kale, in ay middi ku jarjaraan, in ay leeyihiin mooska inaad gacanta ku fiiqdo waa nidaam dambeeyo laga fiican yahay, etikiitka adoo isticmaalayo middi saan ugu jeex. Laakiin uu leeyahay Khaabi, ha isdaalin ee mooska sidaan u fiiq, asagoo yacni reaction calaamadan ka bixinaya gacantiisa qaabka lagu yaqaano, aamusan aanan hadlaynin. 2020kii waxaa la xiray, sidaan soo yara sheegnay, warshaddii uu ka shaqaynayay. Kadibna guriga ayuu iska soo fadhiistay. Waxaad xusuusataa in Talyaaniga uu ka mid ahaa waddamada sida aadka uga cabanayay fayruska koronaha, meel walbana la xiray. Labadiisa waalid ayaa ka dalbay markii warshaddii la xiray in uu shaqo kala raadiyo, maadaama aanan wax kale la haynin. Waxay dhaheen bal shaqo kale raadi, laakiin wuxuu bilaabay ciyaaridda video gameska. Kadibna baraha bulshada ayuu ku soo biiray, gaar ahaan TikTok. Dad badan mayna aqoonin, laakiin markuu adeegsaday qaabkan cusub, ra'yi cusub, fikrad cusub, waxay ahaataba gacmaha sida uu ka siinayo fikrad cusub ayaa keentay in muddo dhowr bilood gudahood ah ay tobaneeye milyan oo qof ku soo xirmaan. Xitaa ciyaartoyda ugu caansan taariikhda Talyaaniga sida Alessandro Del Piero ay gurigiisa ugu tagaan. Haddaba waxaa naga anfici karo tijaabada yarkan waa in aad adiga qaabkaada leedahay, in aad dadka aadan ku dayanin. Haddaan u soo laabanno yacni qodobada naseexada ugu muhiimsan, haddii aad baraha bulshada wax ku soo gudbiso ama aad arrinkan damacsan tahay, waxaad ogaataa in magaca aad la baxayso iyo qaabka aad adeegsanayso ay noqon doonto brand, calaamad ganacsi adiga ku gaar lagugu yaqaano. In aadan cid kale ku dayan, in aad samaysato qaabkaada ku gaarka ah, ereyada aad adeegsanayso, waxa lagugu yaqaano, in aadan yacni u hadlin sida ay dadka kale u hadlaan, xataa nabrada qaabka aad u hadlayso, dabaqada codka aad ku hadlayso in ay tahay mid aad adiga dooratay. Tusaale ahaan, aniga ka shakhsi ahaan, inkastoon hadda ilaa hadda aaminsanahay in wax badan ay ii dhiman yihiin, aan rajaynayana insha Allah in maalmaha soo socda, dabcan markaan YouTube-ka si 100% ugu go'o, waana mar aanan fogeyn, in aan wax badan iska bedeli doono. Laakiin maalinkan YouTube-ka bilaabay 2017kii ilaa hadda waxaan ku dadaalaa markaan hadlaayo in aan adeegsado erayo ay dadka igu xasuustaan. Tusaale ahaan markaan leenahay jaxiimo lagu riiqmay, nolol jaxiimo ka samaysan, jaxiimo holac tufayso, markaan ka hadlayno dabcan nolosha waxyaabaha caadooyinka xunxun ee uu qofku ka dhex bixi karin, inay sidii jaxiimo holac tufayso kale qofka noloshiisa ay noqoto. Iyo sidoo kale tobaneeyada erey ee ghariibka ee dadka qaar isweydiinaya inuu leeyahay muxuu ula jeedaa, ma ahan erayo yacni aan maalayacan iskaga leeyahay ama aanan u qasdin, waa erayo aan u qasday anigoo dabcan isku day ama raadinaya samaynta dabcan ama waxayba ii noqotay wax dadka micnaha igu yaqaanaan. Sidoo kale waxaad ka fogaataa, qodobkan si fiican u dhegayso, waxaad ka fogaataa qaabkay u hadlaan wariyaasha obaa, qaabka ay wariyaasha tviyada, gaar ahaan tviyada Soomaalida, ay u hadlaan, xitaa kuwa caalamiga ah waa inaad ka fogaataa. Wariyaasha tviyada caalamiga qaabkay u hadlaan waa nidaam qadiim ah, yacni laga soo tegay, cid daawatan hadda ayna jirin. Hadda caalamka maanta inta tviyada daawato waxaa la dhihi karaa tv-gu wuu dabargo'ay ama cid daawataba ma lahan. Qaab lagu caajisaayo eber ah ayay isticmaalaan. Xilliyada qaar waxaan xasuustaa 2017kii, 2018kii, markaan YouTube-ka yani aad u bilaabaynay, waxaan daawan jiray tviyada Soomaalida si aan u sameeyo cagsiga waxa ay samaynayaan. Weliga waxaanoo kale ma aragta In hadda TV aad daawato, aad qorto wariyahan wuxuu samaynayo si aad u samayso cagsiga waxa uu samaynayo, adoo aaminsan in wariyaashan qaabka isticmaalayan uu yahay qaab qadiim aanu soconaynin. Tusaale ahaan, yani hadda haddaan tusaale yar ku siiyo, qaabka aan ku bilownay muuqaalkan iyo qaabka uu adeegsan lahaa yani wariye hadduu TV warka akhrinayo, farqi ayaa u dhexeeya. Tusaale ahaan, wariye taqliidi ah wuxuu kugu bilaabi lahaa warkan: "Wiil lagu magacaaba Khaabi oo ku nool dalka Talyaaniga laakiin ka soo jeeda asal ahaan Senegaal ayaa noqday xidig si weyn looga yaqaano TikToka iyo si guud ahaaneed baraha bulshada." Hadal yani dhinacuu u socdo iyo dhinacu ka socda aadan aqoonin. Laakiin nidaamka cusub ee ka duwan qaabka ay u hadlaan wariyaasha TV-yada waa yarkan waxaa lagu magacaabaa Khaabi, 21 jir, muhaajir Senegaali Talyaani ah. 2020-kii wax walba caadi ayay ahaayeen markii loo fiiriyo nolosha nin dhallinyaro muhaajir Talyaaniga ku nool. Waxaad dareemaysaa dabcan farqi weyn inuu u dhexeeyo. In aadan iskalifin oo si deggan oo hadalka kala qaadan aad u hadasho. Sidoo kale waxaad ka fiirsataa magaca aad u bixinaysa calaamadaada. Magacyada Hebel Production iyo Hebel Official Channel waa magacyo dabcan aad u badan oo aboorku cunay, yani dad badanna isticmaalaan, wax qiimo ahan aanan muujinaynin. Hebel ama Heblaaya Production iska ilow haddaad tahay dabcan qof caadi ah. Iyo sidoo kale magacyada dhaadheer ee channel ugu dambeeya, Hebel Hebel Cabdulqaadir Faarax Official Channel ay ugu dambayso. Runtii cid aanan ogeyn malahan in kanaalkan YouTube-ka uu yahay channel, cid walbaa og. Arrinku wuxuu u dhigmaa sida adoolahoo kale, yani qof magaciisa markaad sheegayso kale aad leedahay Faarax Meygaag Bani Aadam, Faarax Meygaag, gadaalna aad ka raacinayso bani aadam adigoo leh si loo xasuusto inuu bani aadam yahay. Dabcan Faarax Meygaag inuu bani aadam cid kastaa taqaana. Sidaas darteed production, maxay, channel iyo dunida adduunka, yani dadkii hore ee isticmaalay khalaas ayagaa hadda haysto. Adi bal wax cusub bilow, wax cusub bilow. Sidaas darteed qaabkaad adeegsanayso, usluubka ku goonida ah waa mid muhiim ah markii aan ka hadlayno baraha bulshada, in aadan cid ku dayanin, in aad maalin walba ku fikirto fikir cusub. Qodobkan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.